Reer Waqooyi Galbeed, ila wixii la sheegan jiray hadda way soo urureen. Reer Waqooyi Galbeed xildhibaanad ah oo la yidhahdo Faadimo Siciid ayaa waxay taagneed graduationkan oo kale. Anigu waxaan ahay British citizen, iyaduna waa British citizen oo UK baan ka wada nimid. Iyadu waxay ku barbaarinaysay carruurteeda graduationka taagnaa inayna ay yihiin dowlad gaar ah, laakiin aniga iyadiiba waxayna lagu xidhay in dowladda federaalka Soomaaliya nagu xidhay inaan waddanka u soo goosanno e visa. Faadimo way ka oyday in lagu yidhi Soomaaliyad muxuu ahaayey, adigu Soomaali ma tiido, baasaboor kalaa wadataa. Laakiin anigu maanta ka oy maayo. Waxaan ku faraxsannahay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo idinku maanta waddankeenna wax kastoo maanta leeya dowladda federaalka Soomaaliya ay tidhaahdo inaynu fulinno. Haddaan ahay British citizenna aanan ka cabanayn, anigana carruurtayda aanan dhehaynin Soomaali ma tihidiin. Waxa lay cirka sare shimbir u lalay, cabbaar waa kan dabadeed soo dhiga cagaha oo ma huraaye ciiddee. Ictiraaf iska iloobaan maanta Faadumo leeyahay. Carruurtana, carruurtii yaryaraydee lagu gurayay 40-ka sanana waxaan leeyahay waa Soomaali, waan u baahannahay sida kuwan oo kale. Deris baynu nahay, waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, dee wada degnoo wada derisnay. Guddoomiyihii nabadduna waa fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeye calam, waxa weye wax wanaagsan iyo gogol wanaagsan, insha Allah. Intaana halkaas.